Mida haa, baryahan waan nacay, sidii hore nooma tihid.
Aniga?
Maxaa isbedel?
Aniga?
Haa.
See kuu nici karaa aabba, soo gabadhaydii ma tihid?
Baryo hore waa meel kastaa na geen jirta oo na soo ciyeysa oo nala kaftami jirta, baryahan waxbaa iska kaa bedelay.
Iga markaa aragtid adna waxaad sheegtaa waxaanan aabe waa mashquul waana waaweynaateen.
May waan weynaan, taas been ma aha, laakiin gabadhan kale waayo marka.
Ya?
Gabadhan.
Ma eedada?
Eedo maxay?
Eedo maada tegin?
Maan tegin, sababaa u tegay waa maxay naagta soo guursatay.
Hooyaa ku tirisa maaha.
Naadiya, weli ma diyaar garoobin miya?
Waa. Mima diyaar garoobin.
Hee, maxaa dhacay hooyo? Maxaa u diyaar garoobi weyday inaad mar Ya?
Waalidiinta la rabay. Waalidiinta la rabay.
Waalidiinta la rabaa?
Haa.
Oo kolleejkana laga rabaa miya?
Haa.
Dhib male, waa la tegayaaye. Hooyo macaan, alaabtaadana waa kuu diyaariyey kowdhe, wax walbana waa kuu diyaariyey. Waa inaad isdiyaarisaa, waa inaad kolleejkaaga tagtaa. Inta lood baryahan dagaal baad bilowda. Habla yaryar baad saa isku haysataan markii la arkaba. Naadiya, mar kastaba waxaa lagu leeyahay gabadhaada gabadh bay isku boodeen. Maxaa qaldan hooyo?
Waxba ma khaldana.
Hee, maxaad samaysay?
Waxba ma samayn hooyo.
Hee.
Aan dagaal ma gelin.
Waxaan kuu sheegay gabadhe, saan iska jooji.
Haa.
Kolleejkaaga, iskoolkaaga si fiican wax u baro. Midda labaad, wax furan ma taaban kartid. Soo waxaa ka dhan boorsada kuuguma rido?
Haa.
Soo waxaa ka dhan kuuma qaado?
Haa.
Waxaan ku leeyahay waa inaad wax barataa. Si fiican waa inaad wax u barataa. Kolleejkan anagaa ku raacina, wixiina laga rabana waan soo eeginaa. Adigana waa inaad diyaar garowda.
Yaa hooyo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Su-aala?
Haa.
Haa.
Gabadhan joogta maayana?
Gabadhan gurigeena joogta?
Haa.
Gabadhan waa idada. Idada ma garanaysin miya?
Anuu adduunka waa kala aqaanaa, laakiin tan ma aqaani.
Haa, idooyinka aabaha la dhasho waa kala taqaanaa runta, laakiin waa idada aabahaa soo guursada.
Yaa?
Waa idada aabahaa soo guursada.
Soo guursadaa?
Haa.
Oda maxaa iskaga hadlayay?
Maxaa iskagala hadli weydaa?
Haa. Naagna soo guursa maxaa uga ogolaataaday?
Oo maanaa u ogolaaday hooyo, maanaa u ogolaado u fasaxay, isagaa doonto guursada aabahaa. Maxaan ku samayn karaa?
Muxuu kugula guursan karaa leh?
Waataan garan lahaa inaad adigu weydiisid weeyaan hooyo. Ani maxaan samayn karaa? Aabahaa baa jeclaaday, aabahaa baa diyaar wax u noqday, aabahaa baana raba. Ani haddii aan buuqii qaylo dhalan lahaan idinka dartiin baan u aamusana.
Annaga waa waaweynaanay, maxaa ma sababa kula guursanaya adiga?
Hooyo, idinkoo waa weynaaday oo maanta alxamdulilah uu ku jiro, sababta u guursaday ilaa imika waan garan lahay. Kowdhe, haddaan la hadlana wuxuu taagan yahayba afar buu Ilaahay ii baneeyay. Haddaan buuqi lahaa oo qayla fur lahaa oo ninka ama iska eri lahaa ama naagta bixin lahaana, aabbahaa inuu idinka iga kin fogeeya ani ama idinka fogaadaa nacay. Wax walba waxaan u dulqaadanayaana waa ciyaalkeyga.
Anagu ma kaa fogaanin hooyo.
Isagoo hadduu idinku dhegana, hadduu uu yidhahdo ciyaalkeyga xitaa waa qaadanay, soo inigama fogaanayo.
Laakiin anaga ma raacayna soma. Adaa nagu soo dadaalinta soo leekeysiiyey.
Waa ogahay hooyo, anaa idin soo dadaalay, anaa idin soo koriyay, anaa wax walba idin soo qabto, waan ogahay. Laakiin aabbahaa dhibaatada isagaa sameeyey. Iminkana buuqiya problem waa iska daayay. Gabadhina gurigaaba lasoo dejiyey, xitaa ayeedaa way la ogtahay. Marka waa inaan indhaha ka eega. Ani maxaan dhihi karaa?
Aa hadda aabba.
Aabbahaa qolkaagu ku jiraa, qolkiisu ku jiraa.
Ayaa la soo hadlay.
Maxaad dhihi?
Waa la soo hadlaatay.
Hadhow tola aabbaha hooyadaaba kusoo dirtay, waxbuu ku dhihi, maxaad dhihi hooyo?
Maya, anaa la soo hadlay, ma la soo daray.
Hayo, orda isdiyaari bal.
Aab.
Aabbo, see tahay gabadhaydii?
Yani.
Fiican tahay aabbo?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Haye, saakin waxaa iskuulkii dugsigii meeye?
Waalidkaa looga baahnaa.
Ya?
Waalidiinta.
Oo hooyo ma joogto?
Way joogtaa. Hooyo iyo aabaa looga reeb sama.
Hooyo iyo aabbo isdaba jooga?
Haa.
Midkeen hadduu joogo waa caadiye. Ordo hooyo waxaad ku tiraahdaa.
Oodina ma raaci kartid.
Aniga?
Haa.
Ab ayaanta mashquulkayga batay.
Mida haa, baryahan waan nacay, sidii hore nooma tihid.
Aniga?
Maxaa isbedel?
Aniga?
Haa.
See kuu nici karaa aabba, soo gabadhaydii ma tihid?
Baryo hore waa meel kastaa na geen jirta oo na soo ciyeysa oo nala kaftami jirta, baryahan waxbaa iska kaa bedelay.
Iga markaa aragtid adna waxaad sheegtaa waxaanan aabe waa mashquul waana waaweynaateen.
May waan weynaan, taas been ma aha, laakiin gabadhan kale waayo marka.
Ya?
Gabadhan.
Ma eedada?
Eedo maxay?
Eedo maada tegin?
Maan tegin, sababaa u tegay waa maxay naagta soo guursatay.
Hooyaa ku tirisa maaha.
Ani hooyo waxba may oran.
Ayadaa ku tirisa maahan.
Ani hooyo waxba may oranin. Anaa ku imaaday gabadha, maxaa hooyo maxaa la guursatay?
Aabe miyayna rabin inaad badataan?
Meel kasta walaalaha ay yaacaan. Qof kasta
Mali hooyada keligeed inaa qabtida rabnaa anaga. Naagka dhinac.
Qabistan ka kaale aabe, waxaa laysku guursadaa waa in ubad la dhalaa. Ubadkana maxaa loo dhalaa? Ubadkaas inay noqdaan ubad fiican, ubad diinta yaqaana, ubad badan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ku salli nebiga, wuxuu yidhi dadkayga aakhiro waxaan rabaa kuwa ugu tirada badan aan ku faana inay noqdaan. Annagana intii aan guursan karayo aabba waan guursanaya caruurta.
Anagaaba badan waa inaa kale usoo guursanaysaa.
Caruur ma intiinaana ku faraxsantaha dhowrkiina xabo?
Haa.
Anigu way ugu yaryihiin, laakiin mid baa kuu sheegaya. Ereyga hadda aad igu tiri, Naadiya, fiiri, ereyga aad igu tiri ayada ha ku oran, okay?
Waan ku dhahayaa.
Anaa igu afcelinaysa.
Mayaa, ma kugu afcelin, laakiin iyada waa guriga u keentay. Mideeda kale guriga ayaga nala keentay.
Waaya, ma idinka fogaya? Waayahay.
Naga fogay, haa, ba iska furba.
Iska fur?
Haa.
Manaa igu leeda waxaas? Manaa igu leeda?
Aaba, iska fur naagta, ma rabno.
Hooyadaaba kusoo baxaysa soma?
Ma ii soo baxayn hooyada, anaa.
Ayadaa kugu tiri intaa aabbaha u tagtid naagtaa iska furo.
Maya, anaa iskay kugu iman.
Mid kuu sheegaa, yaa islayseen iskuulka? Iga daa afaarahaas kale. Islaantan eedadaa weeyo, waa aayadaa, anaa qaba, anaa igu. Haddii aniga may jecesha?
Waa ku jecel, laakiin iyada ma rabno.
Aniga may jecesha?
Haa.
Haddaa aniga i jecesha, waxaan watana waa inaad jeclaataa.
Ma rabna anaga iyada.
Waa hooyadaa oo kale. Weliba eedda ma oranaysid, hooya oranaysaa.
Hooyada ma idaara inta iyada guriga joogtay.
Abba, eedda iga daa. Inay uur leedahay soo ma ogidi?
Waxba ma iga gelin aniga.
Naadiyey, maanta gacantayda aad ku socotaa sooma?
Inta iyada guriga joogto.
Ayaantan Ayaantan dhagadi baan kaa daayay, soo ma ogid? Sidaadana waa u afdheertaa carruurta kale, waad ka afdheerta. Mid baan kuu sheegaya, iskuulka maxaad ku samaysay?
Waxba ma ku sameyn.
Waay aniga laigu yeerayaa marka?
Waa xalfad baa jirta.
Xaflad? Waxaad samaysaa, orod ku laabo gabadhaasna, afkaaga ilaalso. Waddadii hooyada ay marmaraysana aniga haddii cid aan furayo anay ii taalla.
Inta iyada guriga joogtaan ma kula hadlayo.
Anigaada ila hadlayn?
Haa, ma kula hadlayo colaa maga iyada guriga nala saar, naga nooga saar mase fur.
Bal hoyba aan iyo ta. Haye.
Haye, maxay tahay?
Halkaa waxaa iigu timid Naadiyaa iigu timid. Isla markiiba afka adigu aa ku hadlaysay iyo iyadu da seen bay ahayd. Ilmaha yarka ah waxaad baraysid maad ka daysid. Halkii aad odhan lahayd waa hooyada, waxay kuu soo wadaa ilmo adiga kula dhashay baa aniga masayrka adigu aa qabtid ba ayada ku shubaysaa. Horey bay Soomaalida waxay yidhahdeen gabar waa hooyadeed. Taasi laakiin waa mid la burburin karo oo ma aha wax ayada ku tallaalan, laakiin adiga waxay kaa aragto bay noqotaa iyaduna. Iskuul baa xaflad ka jirtaa, ma aadi weyday? Intaa hadiyado yar yara u xirxirtid miyaad aadi weyday? Buundada keentase maxaad u fiirin weyday? Ayadoo huruddaa anigu soo galaa, maxaa ugu leedahay aabbihi muu idin naca? Kelmadda noocaas inay wax dhaawacda ma ogid?
Cabdi Shukri, maanta ciyaalkaagu waa qaangaar, alxamdulilah. Intii laaligin waad aragtay. Dad maanta wax loo sheegi karana maa. Gabadhaad intay leegtahay waad aragtay. Wax walbana indhahay kala socotaa. Inaad isbedeshay ood ciyaalkaad awal wixiisi jirtad laabta ku haysan jirtay inaad iska bedeshay oo naag booskooda soo gashay way iska arkayaan. Gabadheeda buundaday keentay iyo imtixaankeedii qur-aankeeda waxa ku marayna saacad saacad baan la socdaa. Saadoo kale anima iloobin, mashquulna kama noqon. Laakiin gabadhaada saaka su-aalaha i weydiisay anaa la yaabay, anaa dib isku weydiiyey. Waxa inay saa ku fikraysana maanta Naadiyaa saa u hadlaysana isma lahayn.
Adaa ka hadalsiinaya, adaana dhegta ugu shubayo ee ilmaha ka daa. Waxaa tus inay hooyada tahay, isku soo dhaweeya gurigan inaad wada degtaan baa aniga meeshaan dadkan u keenay ee uma keenin in gabadha gabadha lagu diro. Soo ma ogid colaadda maanta bahaha kala bah heblaayo iyo bah heblaayo waxaa taagay oo ilmuhu isku nacayaan oo ilmaha kala fogeynaya in noocan ereyada noocaasi ay yihiin, ma ogid?
Ma laga yaabaa Cabdishukri inaad igu
Laakiin haddii la yahaa aabbaha aabba kuya, gabadhaana waa hooyada oo carruurtay dhalayso waa walaalaha, haddaad taa dhegta ugu shugto, bal xumaanta sida loo baro waa taqaanaane, samaanta sida loo baro maxaa idiin diiday?
Weli ilaa imika anina igu gufaysa ay muuqata. Wax aadan anigu samaynin oonan ciyaalkaa ku akhrina waad uga haysataa. Midda labaadna, Cabdi Shukri, gabadh waa hooyadeed, waxaabad u dhihinba waana runo. Gabadhu markii hore saad u ahayd Ilaahay baa ogaa. Hadda markaad guursatay maxaa keenay ciyaalkaaga inaad isbedeliyo kagaabsi aad keento?
Mid ma kuu sheega, carruurta dhinacoodaa iga soo marta. Bil 3 baa liyo, gurina way kaa wadaa, gurina kuma geyso. Habboon guriga xigsamaa ku yidhi.
Maxaan kuu sheegaa? Ciyaalkaaga iyagaa waaweynaadee saan isku dhaan. Hodan walaal.
Waxaan aan maqlaaya maxay tahay? Gurigaaga inaad u burburinaysid naag kale yaa?
Ay, adna warkii waa kusoo gaadhay miya?
Maxaa ii soo gaari waaye? Qoys yaraan ahne. Calaa iyo kulli xaal waxaa ku dhihi lahaa gabar caga dhigo. Naag weligeedaa lala guursan jiray, hooyadeenba waa lala qabay. Marka adiga gurigaaga barwaaqadana ku jirtaa, maxaa kaa maqan? Ii sheeg waxa kaa maqan. Xilligan gabar weyna kuu joogto, xilligan inta lagu furo ma waxaa rabtaa inaad nin kala raadisid iyo mustaqbal kale? Maxaa baa rafaadkaas ku geliyay?
Hodan, waxaan kuu sheegaa, marka lagula guursado abaya macaan, cidna kaleta lama tashanaysid. Haddana imika warka siduu kuu soo gaadhay maba ahaba. Gurigayga waan dhaqanaya, waad arkaysaa, waana fadhiyaa, waana iska aamusana. Haddaan hadlaayo ama buuqaayana, naag layla guursado guriga la iima keeneen. Sheekaba hadda way dhammaatay. Gabadhu dhinaceeda guriga kasoo degtay, ani dhinacaygaan ka deganay. Buunbuunin kaliya buuq kalena maba jiraba. Ciyaalkiiba laakiin hadda wax walba ogaaday, wax walbana fahmay. Maanta Naadiya wax walba way ogtahay, wax walbana way fahamsan tahay.
Sax.
Gabadhna weeyaan, waa dareemi kartaa. Hadda saaka su-aalahay weydiinaysa iyo waxyaalada oqdaday dareentay Ilaahay baa ogaa. Aabaheed ba u tagtay, way soo qabsatay. Wuxuuba u haystaaba inaan anigu usoo sheekeeyay yaroon aabaheed ku diray.
Gabar hooyadeeda mar walba lama seeraysaa. Calaa ay kulli xaal, ani hadda waxaa ku dhihi lahay ninkan maseertir intaa ka qaadatid, walaalay meel ku furo, meherad yaroo ku furo, aa ku shaqaysatid, naag wax qabsato noqo. Gurigaana dhex fadhidaa hadda. Haddaa maanta xataa ninkaaga isdagaashiin, banaanka u baxdid, biilaad tuugsanaysaa ama maxaa ku dhahaa, waxba iskama bixi kartid. Walba ninka wax ka qaado, gurigaagana joog, shaqo yarna samayso. Muxuun tahay?
Imika waxaad igula waaninaysaa naagta layla qabo inay guri la deganaato, naagtana la wada qabo, oon labadayduba heshiis noqono, oon ku dadaalno nin laba naagood oo nin wada qabo oo midba dhinaceeda wax ka karansa, midba dhinaceeda kasoo toosisa inaan noqono.
Haa, la tartan. Maxaa dee, cunto macaan kariso, guriga carfi, dhinacee guriga ka gasho, dhinaciisa kale ka gal. Qasab maxaa adiga naagtan ku daba dhigaba? Waa waxna ninkaasaa qabo, adna ada saa ku qabo. Ka aamus hoosheeda, waxeeda ha qabsata, adna taada qabso. Mid horta hore markaa taada ku mashquushid, tan kale ma soo xasuusanaysid. Laakiin markaa dad kale ku mashquushid, taadana waa iloobe, meel cidlaana waa kusoo dhacee.
Hodane, wax aadan qaadanin adiguba aadan yeelin, walaa macaan inaad qaadsiiso waa laga qurux badan yahay.
Hadda walaal ninka iska furo.
Adigaba maanta
Waayahay, soo bax, tuugso, gasac intaa qaadatid.
Maya,
Orod ama shaax wareeji, xalahaas rabtaa soo maha?
Dhegeyso, naag wax qabsan karta oo ciyaalkeeda dhexda u xidhan karta waana sax karta ma hooyada. Marka ninku markuu naagta guursanayo waa inuu saddex mid u guursadaa. Hooyo adag inaad noqoto, hooyo asturan oo diinteeda haysto.
Ninka maa saddex u guursanaya naagta?
Haa, taana anigu ii soo guursaday naag dhabarka u xidhatay oo maanta lacala ninkayga hadduu Ilaahay dhibaato kuma keena uu dhibaato qabsato, naagu dhabar adaygas wax qabsanaysa waan. Hadduu igu deeriyana naag wax qabsanaysa waan.
Marka maxaa beri u sugay? Maanta maa qabsatid? Inay wax ku dhacaan sababta u sugaysid maxay tahay? Ama inay balaayo idii imaado iyo musiibo? Hadda maanta joogtaa, intuu hadda aa caafimaad qabtiin oo faraxsan tihiin, wax qabso. Maxaa beri iyo balaayo u suganaya?
Wax qabashada walaal waa qabsadaa.
Waxna ma qabsata, gurigaana dhex jiiftaaye ka bax.
Hawlahaygana waan ku mashquulaaye, laakiin naag inta layla qabo inaan guri wada deganaano ayaan diidana. Iima cuntamayso, iima cuntamayso. Warkaa iska joojiyo. Adigana intaad dhinacayga geli lahayd odhan lahayd sabab u guursad oo Cabdi aad qabsan lahayd oo Cabdi wax weydiin lahayd oo odhan lahayd, "Cabdiyo, maxaad saan u samaysay?" Inaad haddana aniga dhinacayga usoo safato horta ood dhinacaygii aad iigu soo jeesato waa laga qurux badan yahay. Walaashay la dhalatay baa tahay. Dadkan Afrika jooga ma fahmaysid, naag qurbaha ka timid baa tahay. Ahayar wax walba easy bay ku leeyihiin, adiga isma dare wereerinaysid.
Hadda wax adeeg in laga dhiga ma aha. Tan way ku qabsatee, hadda qaabka uga bixi lahayd raadi, laakiin furiin iyo waxaa raadin.
Walaal, fadhi. Sharaab iyo waxaan kuu keene. Fadhi, fadhi walaal, buuqa iska daa, sharaabaa kuu keena.
Assalaamu calaykum, Hodan.
Wacalaykum salaam, Dumaash.
Goormaana soo boqota?
Waxayna hadda joogay.
Waaw, maasha Allah, araggaagu abshir. Barwaaqaysannahay sitiin adinka?
Alxamdulilah, nabad waa ujeedaa.
Qoftii walaashaa ahayd baa kuu cidirsatay ila tahay, hawsha oo la socotaa.
Howsha koraa kala socdaa.
Ah, ma maxay ku leedahay?
Waxay ka yara careysan tahay inaa naagta aroostay qalad maahan, laakiin inaa la soo dejisada gurigii wada joogaan taas baa dhibsanaysaa ayada.
Niyow.
Anigana hadda walaalow ilama fiicno laba naago isla qabo inay hal meel isla wada degaan. Adiga naftirkaagana kuuma fiicno, dab baa kugu shidmaayo.
Horta walaalay, meeshan hooyaa joogta.
Sax.
Hawshaana hooyaa ka dambeysay. Hooya waxay tiri guriga ha laisugu keeno, anigana waa ila qurux badnaata. Marka xaaladda meesha ka jirta waxay tahay waxaan is iri maadaama hooyo hadalkeedana aan lagu gacan sayri karin, guriga ha laysugu, laakiin habboon wax allaala waxa ay rabto diyaar baan olanaha. Carruurtaana waa waaweynaadeen oo maantay mid kasta dee dugsi saruu marayaa. Halka form 3, form 4 bay kala hadda kala yihiin sanadkan.
Maasha Allah.
Marka ilmihii laftigoodina way tallaalaysaa oo cirbad bay ku mudaysaa, oo wax aniga ila fiican ma aha. Ayadiina xoogaa bay isbuubuufinaysaa, taas waa masayr iyo xaaladeeda. Laakiin wax allaala waxay afka ku kala qaada ay leedahay masayr tir ha la iga dhigo. Ayada hadday leedahay guri gooniya ha la ii dejiyo, hadday leedahay aniga meel kale ha la ii geeyo, diyaar baan olaha.
Ma in meel kale la geeyo ay rabtaa? Ayada gurigeeda ha dhignaato, gabadha meelaha dhow degso. Ma xuma, ma ogtahay meesha marka horeba abaayaa degneed. Waxaa sameysaa gabadhana meel fog ha geyn, hooyana in laga fogeeyo ma rabtee, meelahan dhow ha degaan, laakiin halka meel ka wada bixi.
Maya, maya, ma awoodo, sababtoo hooyay noqonaysaa haddana in buuq kale ku furmaan ma rabo aniga, taa ma rabo. Ee ayada aday walaashaa tahay wax kaa maqlaysaa, inta waxaa ku tiraahdaa maxaad u baahan tahay dheh, aniga gurigaaga ha iska dumin baa leeyahay. Hadda ilmihii oo dhan waxay ka hor keentay gabadhii kale bay ka hor keentay, waxaasna ilama qurux badnaa. Marka araggaagu abshir, waxaan kuu leeyahay tahay bal waxna kala dheh oo na soo dhexgala.
Waa ark.
Waxaa walaalo loo yahay in khaladkana la iska qabto, wixii saxana in lagu saxo. Ma nala qadaysi?
May, waa daahsanahay, gaarina waa ii taagan yahay. Mar kale insha Allah ayadana hadda anaa la soo hadlaayo.
Ah.
Haye, kheyr badan.
Ah.